Kaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Asxaabe, welcome, welcome. Maanta waan hadallo badan aan jeclahay maanta inaan xoogaa taataabto. Haddaad jeceshaha aad macnaha aad tirgareynaysid, insha Allah la socod wanaagsan. Ha hilmaamin subscribe iyo share, commentiga waa dhinacaaga, insha Allah. Welcome. Iyo waxay ku hadli doonto Farxiyo Ibraahim. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaali weyn meel walbay ka joogaan caalamka, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkeega, aad iyo aad ayaa idin salaamaya salaanta islaamka 114, insha Allah. Salaan kadib, asxaabay, maanta waa aragteen, macnaha media waxaa kusoo batay doorashada. Waxaa soo dhawaatay dadweyne ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya. Marka qof walba ra'yigiisuu ka hadli karaa, nin walboo Soomaali ahna way qusaysaa inuu ka hadlo doorashadaas ka dhaceyso Muqdisho, hadduu Ilaah awood sare ogolaado, insha Allah. Xilligii ayaa soo gaabtay oo soo gabagabooda jaa 4 sanaa lagasoo ag soo wareegatay, insha Allah. Waxa noo harsan waa bilooyin yaroo gaaban. Ilaahay waxaan ka tuugaynaa inuu cumrigeena sidaasoo kale uu xisaabtamin, cumrigeena cumrigii dheeraa oo lagu nafciyo oo adduunya aakhiraba aan ku cibaadeysan inuu Ilaahayna siiyo, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Asxaabay, maanta waxaa soo hadlay Soomaali, qeyb Soomaalida ka mid ah. Soomaalida waxaa si xun u dhexyaacay ama iska dhaadhiciyeen qabiil ahaan. Qabiil ahaanta waa laga fiican yahay, waa waxna lagu kala googoobeeyey ee macnaa 30 calana lagu kala dhiibay, insha Allah. Soomaali Soomaali waaye, wax kor u qaada ama hoos u dhigaayo ma jirto, insha Allah. Waxaa naga dhexeeya, hadduu Ilaahay awood sare ogolaado, waa calankan shanta gees leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cadowgeena cagta hoostiis dhigo, calankeenana cirka uu geliyo, Ilaahay idinkiisoo idinkaan ahayn. Waxa la diidan yahay ee caalamka meel walba oo caalamka uu ka saaran yahay laga ogoleyn waa shanta gees ee Soomaalida, insha Allah. Idinkoo Muqdisho joogtiin, haddana waxaa ku talagelaysiin inaad Soomaalidii intii yareed oo malaayiin aan gaaraynin inaad haddana kala qaybisiin. Waaya maxaa maanta hadalkan iga keenay? Waxaa iga keenay, insha Allah waa arki doontaan. Daawasho wacan.
Inay sheegsay xaq u leedahay, mana loo diidi karo, cid u diidi kartana ma jirto, ma jirto. Wallaahi wuxuuna rabin, wallaahi wuxuuna rabin Mudulood inaad qof Soomaali ka suubi karto awla jirin.
Asxaabe, waa soo aragteen sida uu u hadlay madaxweynihii hore ee ummadda Soomaaliyeed, magaciisana la dhihi jiray Cali Mahdi. Cali Mahdi waa tii lagu kala guuro, laisku baabi'iyey asiga iyo Ceydiid, 4 bilood iyo 10 bir ay isku baabi'i jireen. Taariikhda qoreysa, insha Allah. Intii markaas joogtay iyo intii ka warqabtay, intii bugaagta iskoolka iyo meelba taariikhi ah Soomaalida la geliyo oo kusoo qaateen way soo arkeen. Labadaas rag labadaba waxay ka dhasheen waa Hawiye. Hawiye nooc kastuu ahaado, waxaan aaminsanahay aniga inuu madaxweyne uu soo maray nooc kastoo Hawiye ka ah. Marka anigoo aan kala qaadqaadeynin, waxaa ceeb ah in macnaa Soomaalida lakala bibixiyo, inkastoo hadda ay caado noqoto ee Soomaalida dhexdeeda ee iskugu faanaan anaa xoogle iyo anaa xoogle. Waxaad xoog leedahay male, hal ninaad tahay. Markaad ninka kale ku boodo, haddii gacan aad ka jabisid, asagana waxaa laga yaabaa inuu ilig kaa rido ama uu il ku tiro. Laakiin edebdarada waxa waaye, waxaa jiro ummadda Soomaaliyeed qaar daciif ah oon waxba haysanin oo qoryaha iyo dhiigga dadka aan ku degdegaynin, oo sida uu Ilaahay faray in dhiig muslim la galo inay banaaneen diinta ay dhigayso, dadka saas ayna isku dhowrayaan. Maa nin ninka awood badan inaysan jirin, insha Allah. Ninka ku faanow anaa kaa xoog badan iyo adaa saas eh iyo anaa saan eh iyo anaa Xamar leh, iyo ninkan odayga ah ee madaxweynihii hore eh ee ummadda Soomaaliyeed mas-uulka ahaan jiray, oo kadibna asiga iyo Ceydiid ay isku dhaceen, maanta ceebta uu ku hadlaayo Soomaali weyne, inkastoo sidii shalay Soomaalida ahayd maanta aysan ahayn. Maanta cunuga qaangaarka ah kan ugu yar oo dagaalada ku dhashto maanta akhli yeeshtay wuxuu ogyahay inay nabadda macaan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa waxaan filayni horumarka dadka ra'yigooda heerkaas inuu gaaro ee saas u fikiraan, waa wax lagu farxo, insha Allah. Ninkan odayga ah ee hore dowladda Soomaalida usoo maamulay, maantana dadka isku diraa, siduu u hadlayan aada maqlaynin. Anigoo aan qabiil ahaan u beegsanaynin una hadlayo magac Soomaaliyeed, waxaan dareemayaa ninkaas inuu kicinayo dadweynaha Soomaaliyeed. Muxuu ku kicinayaa dowladda? Wuxuu yidhi dowlad aan Mundulood ogolaanin. Waay Dowlad aan Mundulood ogolaaninuu yiri Xamarka ma dhece. Asxaabe, ninkan odayga eh, maasha Allah tabaarakallah, ee horena usoo maray madaxtinimo, weliba waxsaan u malaynaa laba jeer inuu soo maraan jeclahay doorasho uu galay. Madaxweyneyaal badan aa soo mareen. Insha Allah, waxa waaye qof walba nasiibkiisa maalintuu uu noqdo oo Ilaahay kuu qor inaa madaxweyne naqatid, madaxweyne naqatid, waa noqonaya insha Allah. Haddana saas ay tahay, madaxweynenimada anagoo ku faanaa, reer hebelaan ka dhashtay, anaa madaxweyne noqonay, laakiin madaxweynenimo wax lagu faano ma aha. Waa wax macnaa culeys ku koraayo oo xag Allaba lagaaga cadaabayo. Waxaa la rabaa inaa ummadda aad u kala eexanin. Waxaa lagaa rabaa inaad xaqa Soomaaliya oo dhan aad sintid. Ma awoodid, adig qof bini aadanaad tahay oo daciif ah, haddana Soomaali ah oo weliba qabiil qabiil maskaxdiisa ka yeerayso, ya ma awoodid inaad dadka aad sintid. Marka taas naftirkeeda hadhoodii aad ciqaaba u maray, makuu fiicna qofka madaxweynenimo ku degdegayo. Madaxweynenimo wax fiican. Marka asxaabe, inaa macnaa annaga iyo annaga aan is ataagno oo qoro qoro ku taag qof walba uu sameeyo, nin walba qabiil uu soo sariir saaro, oo nin walba anaa weyn, anaa noqonaya, anaa yeelaya, anaa keed noqonaya, inaad sameysiin Soomaaliya waa laga fiican yahay. Ninka maanta hadlaaya dowladnimadiisa waa soo aragnay. Wixii ka dambeeyay asi Calimaad iyo Ceedid waxay isku sameeyeen Soomaaliya dhammaantiin waa ogtihiin. Insha Allah, ka badan nooc kastoo Hawii uu ahaado waa soo koray. Daaroodna kan iyo koo kalaa kasii horeeya umaleynaa insha Allah. Iyagana maanta calafkooday marayaan. Cid ku khasbeysid oo adiga macnaa Manduluug ilaa Manduluug amar ha laga qaato ku dhahay male. Soomaaliya u taalaa hooshaan, walaalkay macaan, inaad saas qalad ah aad u hadashid looma baahna. Cali Mahdi, nin weyn oo akhyaar ahoo dowladda soo maamulaa tahay, inaad maanta oo waxyaala raqiis aad meesha lasoo istaagtid si lagugu doorto ama hadalkaaga lagugu sacbiyo, tan adduunyi waaye, tii aakhir u fikir. Cali Mahdi, walaalkay macaan, waa ka khaldan tahay saas. Waxaan rabnaa annaga dowlad nadiif ah oo farxad ku dhalato oo qof yar iyo ka weyn ma noqonaysa, ma ogmaahane, sida oo qof walba codkiis inuu ku rido, sida wadamadan gaalada ka jirta camal, inaan saas camal aan helno waa jecelnahay, laakiin ma noo noqonayso insha Allah. Cali Mahdi, nin weynaad tahay, odayaa tahay, waxaa fiican inaad mar walbo dadka hoos aad u dejisid oo si la degan aad wax ugu sheegtid, mush inaad dabka adiga baasiinka aad kusii shubtid oo hore dadka macnaa dhalinyarada iyo hooyooyinka aad tiraahdiin kaali iyo sacbiya, adigana aad wax aqliga gelin aad ku hadashid. Walaalkay, waa laga fiican yahay. Doorashada Soomaali dhanay u taalaa, nooc kastay ahaato, qabiil kasto ay ahaato, jareer iyo jileec, meel walbo caalamka ay ka joogaan, annaga dhanayna sugaysaa. U danee masaakiinta. Adiga haddiid maanta aad waqtigaaga dhamaysatay ood waayeel tahay oo lugtaada xawaal ay ulalmato, u daneeya nin walba mucaarad ah oo rabo inaad dowladdaas ataakeeyo ama uu si khaldan uu dadku ka fahamsiiyo. U daneeya ilmaha yar oo soo baxaanka ah oo meel aan haysanin. U daneeya malaayiinta Libiya kaliyaha iyo feeraha iyo wadnaha laga baxsado. U daneeya, ha fiirsanin waayeel kasta, yuu fiirsanin dantiisa. Waayeel waqtigaa waa qaadatay, xilligaa tusbaxa qabsan laheedo masaajidka galeedaa ku jirtiin. Ha isku dirina bulshada. Ilaahay mar walba waxaan ka barinaa haddaan hooyooyinahay caalamka meel kastoo aan ka joogno, hooyaa ku oynooso, hooyaa ilmaha laga kaxaystay, ma aabbaa banaanka joogo, asigi naagtiis laisku diri, $200 iyo $300 bacdiis banaanka loogu dhigooya oo waxaa caqli galeen 200 iyo ka badan. Ninkii wadankiis jooga waa soo gelay maanta oo nadiif ah, adigoon qawow iyo dhagax u jabinin insha Allah. Dhibkii waa naga batay. Cali Mahdi, ha ku hadlin saa aad u hadlaysid. Ilaahay rasuulka ka cabso, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso. Ha ku hadlin hadalka aad ku hadlaysid. Hooyo ilmo toddoba cunug, sagaal cunug ilmo laga tirsaday oo maanta diin aan haysanin, cadaabteeda yaa leh? Mas-uuliyiinta wadanka joogaa leh, mas-uuliyiinta wadanka joogaa leh oo dhahay kaali iyo sacbiya saan rabaa u hadlaa. Unax dhalinyarada banaan madax horxorno qamriga ku cabaayo, unax dhalinyarada bilaa sharciga la dhigo, baahida darbiyaaka la jiif kunax dhalinyarada hoomoog laga dhigo, kaniisaadka laga dhigo, unax laga gabdhaha banaanka joogaan, unax bulshaweynta Soomaaliya, duqooda Soomaaliya. Waxaa ku xuntiin, ku xuntiin, ku xuntiin ninkii lacag idiin siiyaa la jirtiin. Maanta ninkii la dooranayo kama hadlaysiin, si daacad uma dooranaysiin. Nin walba danihiisuu fiirsanayaa. Kii 2000, 3000, 2 milyan lacagaa laska aruurinaa, saasaa dadka ku dooratiin. Ilaahay kama cabsiyeysiin. Tii aakhira lama fiirinayo insha Allah. Wax walba waxaa ka weynta adduunyada waa tii aakhira in la fiiriyo insha Allah. Ilmaha hawaabaya ee sidii biyaha camal meel walba daad camal iiga daasan, dhiigooda lagu qabeysanayo, Jamaican ee baabi'isay, uma jeedaan Soomaali weyne? Soomaali weyne uma jeedin meel walba inay hooyo aaba ku oynoyin? Uma jeedin aabbihii inuu naag naqdo alaabta dhaqaayo? Ma fiirinoosiin inaa naagta farta ee ka talinoos? Ma u jeedin? Haqasima Ilaahay ka cabsada.
Naga dhaaf waxaad nagu wadiin. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa meel walbo ay ka joogto, ninkii dowlad ummadda Soomaaliyeed u fiican oo bulshaweynta Soomaaliyeed u fiican oo islaamnimada iyo dadnimada iyo maxaa la dhahaa iyo macnaa dhaacata, macnaa dhaacata nisaanimaan ku jirnaa. Annaga hadda dowlad manihi weli meel ma haysana. Anaga Farmaajo xataa wuu saaran yahay, labadan sanood Farmaajo saaran yahay. Wax yar, wax yar waxaan dareemoonaa xoogaa yar inaan aqoonsi aan helnay, wax yar aan waxba ahayn. Waa fahanteen ma? Walaa Farmaajo, Farmaajo keligiis ma shaqey karo. Adiga hadda waxaad dhehaysaa doorashada haddii oo Mundulood oo ay ku jiro, macnaa wax soconaya ma laha. Mundulood keligiis lama hadlaya, ani Soomaali weynaan la hadlaa insha Allah. Waxaan jeclahay inaan ragga nimanka waaweyn oo odayaasha ah ay noqdaan kuwa nabadda ka taliyo, inay noqdaan kuwa dhalinyarada u naxo, inay noqdaan kuwa dadka dalkaba u naxo, mush inay iyaga dadka ay isku dirdiraan insha Allah. Waxaan Ilaahay Khafuur Raxiimka ka tuugeynaa haddaan hooyooyinka oo dibad jooga aan nahay. Wallaahi bilaa cal aniga waxaan wadankan aan wadanka Soomaaliya kasoo baxay asoo talinaya magaciisa madaxweynaha oo markii la doortay oo ka shaqeynaya aan kasoo baxay ani Soomaaliya, Xasan Sheekh. Xasan Sheekh doorashadii kadib uu asaga xilkii la wareegay, uu kaala arag, maasha Allah, 8 bilood camal asoo saaramaya iyo 6 bilood, sanad camal asoo saarana aniga aan wadanka kasoo tegay. Ilaa haddana wallaahi oo bilaa oo tana maku qanacsani. Dadaa dhahaa Yurubay joogtaa, maku qanacsani. Maalin walba wixii wadnahan farta ku haystaa, maalin maxaa lasoo sheegi doonaa? Hiha dishay hi cunugaaga lagula haasta dhib waay, murug waay, ma fiicna. Farxad inaan haysanaa umalaysiin, farxad ma jirto, ma jirto farxad. Hooya dhahoos iisoo duceeyey, ilmaa laga qaatay. Meel walba caalamka aan ka joogna ku oynownaa. Meel wadanka wadan muslim ma ahan, sidii doon sidii la rabaa lagaa samaysanaa. Marka waxaan leenahay waayeelada Soomaaliya, kuwa oo xukuumadda dowladda soo maray iyo kuwa hadda u hanqaltaagayo rabo inay doorashada ka qayb galaan, Ilaahay ka cabsada, bulshada u daneeya, bulshada Soomaaliyeed u daneeya. Wax oo diinta Qur-aanka 114 kitaabkaasi raala aska ahna hanugu dhaqina, ma rabno, ma rabno. Banahana joojina, laaluush qaadasha iska dhaafa, isku tanaasula, quluubtiina isku furta, isweheshada, iswalaashada, Daarood iyo maxaa la dhahaa iyo Hawiye iyo Dir iyo maxaa la dhahaa kulli adduunyana isku umaada, heshiiya, tanaasul, tanaasul mataqaani, isku tanaasula, iska dhaaf qabweynida. Nin walba ani, nin walba ani, nin walba ani, qof walba 2 mitir oo qabriyaa ku sugayso. Cid cid u danaanays mal, nin walba labadaas mitraa dhinacaaga u qaadaa, lagu cabiraa. Walaalayaa, inaad hooyooyin iyo wiilya yar iyo gabdha yar iyo laisku soo aruuriyo oo kaaliya iyo sacbiya oo wax khalad ah aad ku khudbaysid, aad iyo aada ugu xumahay. Inkastoo aad tahay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee horey usoo maray, haddana maanta aad abuureysid in kala tag iyo munaafiqnimo ay bilaabato. Ha dhihin saas. Nin walaa Farmaajo walaa Kheyre walaa kii dambo hadda kadib la dooran doono oo imaan doono, hadduu kheyrkaayna ku jiro bulshaweynta ha loogu sharxo saas. Kheyrkaayna wixii ku jiro Allahna waafajiyo. Wixii annaga oo isku keenayo oo isku soo aruurinayo oo Soomaali Soomaalidii hore u naqaayo, ninkii naga dhigi lahaa Allah noo keeno. Nin walba in lacagta jeebka loo geliyo, mucaarad laga dhigo. Shalayaa la heshiiye, maanta haddana waa isbedelaysiin, weji kalaa leedihiin. Ma fiicno waxaas, camal xaraam. Ilaahay ka cabsado, wixii Ilaahay isxaraamtiyey ka dheeraada. War naftaa ma laguu dhiibani, 2 cisho waayo. Adoo maanta saas u khudbayso, dadka isku dirtay, aad beri nafta ay kaa bixi kartaas. Ilaahay ka cabsada, ha yeelin saan oo kale. Annaga qaxooti ma noqon laheyn, ma noqon laheyn. Gabdhaha banaanka uqaylinaya, ilmaha Soomaali gaalada nus Soomaaliya laga abuuraya. Soomaalida dadka laga qaato waxaa layidhi oo dhulkan kale Soomaalida laga qaato, ciyaalka yaryaroo dhugta leheen waa la qaada. Waxaa layidhi wadamada waxaa la geenaa layidhi Yuhuudda, Yuhuudu ku dhex koraa. Beri Soomaaliya hataa mayeela, mayeela. Yaana bada inaan heerkaas gaarno, qaxooti noqono, hooyo walba darbi ay ku oyso, qabow ee dhulka soo titirto, adduunya ay soo marto. Idinkaana badi, welina waa sii dhaaranosiin. Soomaaliya haddaa israaci karin oo isku tanaasuli karin oo quluubtiin saas idinka dhexdiin aad isku booteynaysin, nin walba anaa eri. Adi hadda ninkaan dhaaranayo Farmaajo uu dhaaranaya, ma fiirinayo Farmaajo meeqaa ku hoos nool, ma fiirinayo. War Farmaajo hadduu doorasho ku helo, uu Ilaahay Khafuur Raxiimka usoo qoro, maktuub min Allah, hadduu ku helo waa kusoo noqonaa. Haddaad cirka carabka geysid oos Ilaahay u qoro, cid ka celi karta male. Waxaan wixiis Ilaahay qoraa meel maraayo, taas xisaabta ku darso. Wixiis Ilaahay qoro aa la helaa. Adigaa saas u booteynaadis Ilaahay calaf kugu daro, Ilaahay iskuu qoro, waa imaane. Nin walboo Soomaaliya, kii bannaan jir iyo kii gudaha jir, Ninkaas Ilaahay u qoro aa madaxweyne noqonayo. Ka deji doonta dadka aad saaroosa, ka deji, u khafiifi ummadda Soomaaliya. Saas dhan ha iskugu dirin, Ilaahay ka cabso. Munduloo dadka wax ma dhaamo, Dirta dadka wax ma dhaanto, Habar Gidir dad wax ma dhaamo, kulli ummad Soomaaliyaa la siiya. Hargeysaawi dadka wax ma dhaamaan, Jabuuti mar hore ahayd waa ku daysi. Inta kaloo hadda yac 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 u baahan ha kala burin yaaqe, ha isku dirina, Ilaahay ka cabsada. Nin nin wax dhaama male. Markaas xaawey annaga waxa waaye ninkii nadiif ah oo Ilaahay asnoo soo diro, Ilaahay doorashada doorasho kheyr qabta Allah noogu dhigo. Cali Mahdi asagana walaalkay gafka waa ka dhacay, waana ka raaligelinaynaa insha Allah. Cali Mahdiyo noqonkii Soomaali isku keeno, noqonkii Soomaali isku soo dhaweeyo, noqonkii diinta iyo calankan fiiriyo insha Allah biidnillaahi. Udanee hooyooyinka banaanka ku oohayo, udanee maxaa la dhalinyarada banaanka daadsan oo Libiya lagu cunayo, kaliyaha laga baxsanayo. Marka insha Allah waa kusoo dhaweyneynaa annagana wax kasta oo Ilaahay xaggiis ka imaado oo nabad iyo kheyr ku jiro iyo bashbash iyo barwaaqo ay Soomaaliya ku helayso. Madaxweyne walbuu ahaado, qawiil walbuu kasoo jeedo, Ilaahay waxaan oo noo soo dhaco Ilaahay ka baryaynaa nin nadiif inuu ahaado. Ma rabna anaga qawiil, qawiil kastoo ahaado hadduu mar Soomaali uu tixgelinayo oo dadnimadeeda iyo islaamnimadeeda uu meelmarinayo, Ilaahay waxaan ka tuugaynaa sahal sahal Allah noogu soo diro insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, aniga macnaa qofaan ataagayo malaha, qabiil ma jecli inaan wax ka sheego. Kuli Soomaali Soomaali waa walaalaa wadanahay. Intay ka xumaatina ha i raal ahaato, inta ku faraxsan oo macnaa birka fiican wax ka fiirsan insha Allah waa ku mahadsantihiin. Waxaa noo balan ah commentiga barasho wanaagsan aan isdhahno. Weligeen maka hadlin annaga sheeka idaaca ah, tanaa noogu horeysaa umalaynaa insha Allah, iyo akhbaaraadka oo dowladda dhinaceeda ah insha Allah. Welcome, welcome to Farxiya Channel. Haddaa ka heshan, subscribe, share and like waa dhinaciina insha Allah.